Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadlaha ahaa ee aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo isla mar ahaantaasina aad ka dhageysan kartaan idaacadda Radio Muqdisho. Daawadayaal, sidii aad ula socoteenba, waxaan kasoo hadlaynay dhibaatooyinka ka dhici kara amaba lasoo darsi kara hooyada marka ay dhasho kadib. Waxaan marka hore kasoo sheekeynay umusha caadiga ah ee marka ay dhasho wax dhibaataa aanay ku dhicin, dabadeedna ay noqoto mid fayaqabkeedu 100% wanaagsan yahay, alxamdulilah. Laakiin waxaa jirto in dhibaatooyin lasoo darsi karaan. Dhibaatooyinka lasoo darsi karo dhalmada kadib waa ay fara badan yihiin. Waxaanu usoo kala qaadqaadanaynaa mid mid ambaba koox koox, sida hadba ay isu raaci karaan. Hooyada oo keliya ma aha waxa ay dhibaatadu lasoo darsi karto, hase ahaatee dhibku waxa uu ku iman karaa ilmihii la dhalay, haddana waxa uu ku iman karaa hooyada. Waxaa kaloo hadaba jirta wax u dhexeeya labadooda. Waxaa jirto in hooyada marka ay dhasho uu jiro howlo looga baahan yahay in ay fuliso, howlahaasi oo ah mid dabiici ah, Ilaahay nagu abuuray, noo siiyey awoodeeda in aan ilmahaasi ku korino. Daawade dhegeyste, arintaasi waxa weeyaan naas nuujinta. Caawa barnaamijkeena waxaan ka dhigaynaa naaska caanaha ka yimaada iyo naas nuujinta waxa ay tahay. Daawada dhegeyste, qofka bini aadamka ah jirkiisa waxa uu u baahan yahay in uu koro, gaar ahaan ilmaha marka ay dhashaan amaba ay yaryar yihiin ilaa ay kasoo gaarayaan qaangaarka, koriimadooda si xad dhaaf ah ayay u badan tahay. Qofka marka uu gaboobo koriimadiisu waa ay yaraataa, sidai hadba usii yaraanaysa ilaa markii uu gabow duq ah ku yimaado, waxaa dhacaysa in qofkii uu dib usoo noqdo, uu usoo noqdo sidii ilmihii oo kale. Hase ahaatee ilmaha marka la dhumulo amaba ay dhashaan oo dabadda yimaadaan, waxa ay u baahan yihiin marka ugu horeysaba in afka wax loogu qabto. Waxaa marka ugu horeysa marka afka loo geliyaa naaska ayaa ugu wanaagsan. Badanaa Soomaalidu waxa ay sameeyaan intii sanooyinkii dambe ee la leeyahay reer magaal ayaa la noqday, ee la leeyahay waa la ilbaxay, ayaa waxaa dhacday in caanaha formulaha, baby formula loogu magacaabo, caanaha caruurta loo hagaajiyo amaba loogu talagalay in la siiyo, in dukaamada ama warshado badan ay soo saaraan, kuwaasoo haddaba ganacsi awgeed u xayeysiiya in ay yihiin caanahaasi caano maaragtay u dhigma amaba ku xiga naaska hooyada tayada uu leeyahay, caanaha naaska hooyada ka yimaada tayada ay leeyihiin amaba u dhigma amaba ku xiga, ayaa warshad walba caanaha ay soo saarto ku tilmaantaa in ay caanaheedu yihiin kuwii ku xigay caanaha naaska. Haddaba dhagayste daawade, si aad u ogaato caanaha naaska maxaa ay yihiin, maxay ilmaha u tari karaan, horta waxaanu kasoo sheekeyneynaa caanaha naaska. Kadib waxaan u gudbaynaa naasnuujinta naftirkeeda, habkeeda. Habka naasnuujinta ayaa waxa uu yahay iyada laf ahaanteeda hooyada dhibaato weyn ay kala kulantaa. Waxaa jirtaa naaska caanaha ka yimaado waxa ay kala leeyihiin heer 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 ayay kala leeyihiin. Heerka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa dambarka. Dambarka oo afka qalaad amaba Ingiriisiga loogu yaqaano colostrum waa caanaha. Marka dambarka amaba colostrumka afka Ingiriisiga loogu yaqaano waxa ay ka kooban yihiin dawo, waxa ay ka kooban yihiin antibiotics, waxa ay ka kooban yihiin waxyaabo badan oo jirka ilmahaasi ka difaaca cudurro badan oo soo haleeli lahaa. Maxaa yeelay ilmaha uurka marka uu kasoo baxo waa nadiif, cudur ma sito.
Waa jirkiisa iyo gudihii, gude iyo banaanba jirkiisa waa nadiif, waa sterile amaba waa jeermi la-aan. Kadibna ayaa ilmahaasi waxa uu la kulmi karaa dabadda marka uu yimaado, la taabtaabto marada lagu duubayo, waxaasoo dhan ayuu jeermi ka qaadi karaa ilmaha, amaba kuwaasoo u keeni kara haddana cuduro ilmahaasi ku dhaca. Marka hooyada naaska caanaha waxa ugu horeeya ee kasoo baxa waxa weeyaan dambarka. Dambarkaasi marka waxa uu ka kooban yahay niri antibiotics, waxa uu ka kooban yahay waxyaabo ka difaaca jirka ilmahaasi in cuduro amaba jeermigaasi uu markiiba la kulmay jirkiisa ka difaaca in aanu ku keenin cuduro amaba dhibaatooyin halis u ah caafimaadkiisa. Caanahaasi dambarkaa waxaa kaloo ay leeyihiin nafaqooyin aad iyo aada u fara badan, kala duwan, kaaba jirka markiiba bilaabayo in ay jirka soo dhisaan oo ay kasoo dhisaan unuga ugu hooseeya ee jirkeenu ka kooban yahay, ilaa iyo oo ah lafaha, xubnaha jirka, wadnaha, beerka, caloosha, kelyaha, maskaxda, indhaha, meel walbo jirkeena ka mid ah ayay korinayaan. Haddaba caanahaasi dambarka waxaa loogu talagalay, subxaana qaadirka ilaahaygiina qalqay uu ugu talagalay in ilmahaasi xubnihiisa u baahan in ay koraan oo si deg deg ah ku koraan ay muxuu ahayte ay u kaabaan oo korimadaasi ay u fuliyaan. Waxaa jirta ilmo badan amaba dhici jirta waayadii hore hooyada marka ay dhasho ilaa ilmuhu ka gaaro 2 sano in aanay waxba kala siin jirin, ilaa iyo ilmahaasu socdo oo cuntada reerka cunaya markaasi uu dhinac ka fadhiisto oo uu cuno. Hase ahaatee waxaa jirta in ilmaha beryahan dambe la yiraahdo waxaa yimaada caano kale, caano wanaagsan, caanahaasoo hooyada ay u haysato in ay u dhib yar tahay qasidooda in ilmaha la siiyo. Haddaba caanaha naaska waxa ay ka kooban yihiin dawo, waxa ay ka kooban yihiin nafaqo, iyo waxa ay ka kooban yihiin waxyaabo difaaca jirka ka difaaca jeermi haddii uu soo haleeli lahaa una keeni lahaa cuduro. Caanaha dambarka ah waxa ay socdaan ilaa iyo 7 maalmood, 3 maalmood laga yaabo inay ku joogsadaan oo caanihii caadiga ah hooyadu markaas ay yeelato, amaba laga yaabay ilaa 7 maalmood ilmahaasi inuu jaqo amaba hooyada ay soo dayso caanaha dambarka ah. Caanaha dambarka ah muuqoodu waxa uu u egyahay jaallo weeyaan, yellow haddii kale oo casaan, oo casaan ma ahe waa hurdi amaba sida yellowga ah ay u egyihiin. Yellow aada u adagna ma aha, laakiin waa yellow iyo caddaan isku jiro oo cream oo kale ah. Creamkaasi haddana markaad fiiriso caanahaasi way adag yihiin, texturekooda amaba muggoodu waa ay adag yihiin oo ma aha caano dareero aada u dabacsan oo aada u jilicsan ma aha, waa caano adag. Adkaantooduna ma aha in ay yihiin wax adag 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 oo ilmuhu aanu jaqi karin, naaskana kasoo bixi karin, laakiin adkaan waxaan ka wadaa ah in ay ka adag yihiin biyaha dareeraha ah amaba caanaha caadiga ah ee dareeraha ah. Waxaa haddaba dhagaysta dhacda in caanahaasi marka ay dambarnimadu ka baxaan ay hooyadii markaasi ku noqoto caanaha caadiga ah ay soo dayso. Haddaba caanaha labada jeerba, caanihii caadiga ahaa iyo caanaha dambarka ah, isbedelka ay isbedelayaan iskuma bedelayaan in nafaqadoodu ama waxtarkoodu uu isdhimo, ee waxa ay isku bedelayaan dambarka muggiisu waa uu yaryahay oo in badan oo ilmaha ma aragtaye koob dhan kama soo bixi karto hooyada. Waxa ay hooyadu dhiiqi kartaa oo keliya in yar. Intaasi yar ayaa subxaana qaadirka ilaahaygiina qalqay ugu talagalay ilmaha in calooshiisu ay kafayso, jirkiisa baahida uu u qabo korriimo iyo cunto ay kafayso, ay cunugii intaasi ay ku filnaato. Caanuhu marka ay isbedelaan ee ay noqdaan caano caadi ah, caanaha naasku ay noqdaan caano caadi ah, horta waxaa lagu garan karaa dareerahoodu waa uu ka jilicsanaanayaa dambarkii, muuqoodana waxa uu noqonayaa caano cad.
Caanihii caddaa ee jilicsanaa tiro ahaanna waa ay ka tiro badan yihiin caanihii dambarka ahaa. Marka sidaas ayaa isbedelku ka dhacaya. Hase ahaatee isbedelku kama dhacayo nafaqa iyo difaaca jirka iyo wixii ku jiray ee jirka wax u tari lahaa iskama bedelayaan, ee waxaa isbedelaya oo keliya dareeranimadoodii iyo muuqooda iyo in ay muggoodii kala bataan. Kala badashadaasi uma keenaysa ilmaha in markii hore uu baahdo oo hooyo markaas istidhaahdo maadaama dambarku yar yahay caano kale aan ugu daro. Ma aha. Caanaha dambarka ah maadaama ay adag yihiin, waxa ay ku filan yihiin ilmaha, baahidooda way baahi tirtaa. Waxay kaloo muxuu ahayd uga filan yihiin nafaqada jirkooda inta uu u baahan yahay ee uu soo dhisi lahaa xubnahooda, iyo in uu difaaco ilmahaasi jirkiisa, uuna ka difaaco jeermi iyo wasaq iyo dhibaato wixii jirka waxyeeli lahaa oo idil. Caanaha markii ay caadi noqdaan, hooyada waxaa kusoo dega naasaheeda caanaf tiro badan. Caanahaasi tirada badan marka ilmaha calooshiisa muggiisa waa uu ka buuxsan karaa. Waxa ilmaha uu jaqi karaa ilaa iyo 5 jeer, 8 jeer maalintii ayuu jaqi karaa. Hase ahaatee caadiyanba looma baahna hooyadu in ilmaha naaska ay u xisaabto. Habka ugu wanaagsan waa in aan ilmaha loo xisaabin ee aan la oran saacaddaas baan siiyey, 2 saac kadib ayaan siin doonaa. Maxaa yeelay naaska caanaha ka yimaada waa ay jilicsan yihiin. Jileecooda waxaan ka wadaa caloosha marka ay galaan si fudud ayuu beerka u shiidi karaa, si fudud ayay calooshii u shiidi kartaa, dhaqsiba waxaa laga yaabaa in jirka ay dib u galaan. Dhaqsinimadaasayto ay caanahaasi u process garoobayaan, ay beerka ugu gudbayaan oo beerkana uu usoo gudbinayo jirka dhiigga oo meel walba la geynayo, waxaa loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay subxaana qaadirka, in jirka uu markiiba koriimadiisa ay meel marto, difaaciisa uu shaqeeyo, baahi tirkana ay shaqeyso. Marka caanaha wa ay fudud yihiin oo caloosha si dhaqsi leh ayay uga baxaan. Marka sidaas daraaddeed waxaa looga baahan yahay hooyada in aanay saacado u qaban naasnuujinta, oo haddii ilmuhu u baahdo nusu saaco kadib ay markiiba naaska u dhigto, sababtoo ah naaskan caanaha beese kuguma fadhiyo. Ma oran kartid anigu maantao dhan waan qatanaa, ilmaha waan ma siinaya caano oo naasahaygu waa eber. Ilmaha hooyada ilaa jirkeeda daqiiqada ugu dambeysa ee unug jirkeeda uu ku jiro, ee uu energy jirkeeda kan ugu yar uu ku jiro, wuu ka jaqi karaa naasaha caano. Marka hays oranin ilmahan caanaha haddaan siiyey, nusu saac ka horaan siiyey, ilaa 2 saacadood waa inuu sugaa. Ma aha arrintu. Arrinta waxaa wanaagsan ilmaha mar alla iyo marka uu u baahdo oo uu raboodo in uu naaska jaqo, waa in naaska la jaqsiiyo. Caanaha naaska waxa ay ku xidhan yihiin tiradooda, waxa ay ku xidhan yihiin hadba inta jeer ee hooyada ilmaha naaska u dhigto. Haddii hooyada ay tiraahdo 3 jeer, 4 jeer ayaan maalintii siinayaa, caanaha naaska waa ay yaraanayaan. Haddii saacad walba ambaba mar alla iyo markii ilmaha uu u baahdaba naaska loo dhigo ee ilmaha uu jaqayo in badan, maskaxda jirka ayaa waxa ay leedahay, hooyada maskaxdeeda ayaa jirka waxa uu leeyahay baahi badan ee loo baahan yahay caano naasaha ka yimaada ayaa jirta. Maskaxdii waa ay soo jawaabaysaa, markaasay leedahay caano badan hala hagaajiyo oo hala geeyo halkii ay ilmihii ka cabi lahaayeen oo naasaha ah. Markaasaa markiiba hooyada in badan markay ilmaha naaska jiqsiiso in badan ayay darartaa, in badan ayay darartaa. Marka aan leeyahay macnaheedu waxa weeyaan caano badan ayaa kusoo dhacaya. Marka caanaha naasaha ay kasoo buuxsamaan, hooyadu waa ay darartay. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aad doonayso ilmahaaga inuu caano badan helo, naaska waa in aad in badan u dhigtaa oo uu naaska in badan jaqo.
Markaasi waxaa dhacaysa jirkaagu inuu soo daayo caano tiro badan. Caanahaasi tirada badan ilmahaagiina uu jaqay, kadibna waxaa dhacaysa in ilmahaagii uu ku maaragtay nafiso oo uu weynaado oo uu maskaxdiisa wax badan ay koriimo badan sameyso. Caanahan kasoo bilow dambarka ilaa caanaha caadiga ah ee naaska, waxaan soo sheegnay in ay jirka wax u taraan. Hase ahaatee daraasado badan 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 oo la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in ilmaha naaska la jaqsiiyey in muddo dheer, 2 sano, sanad, sanad iyo bar, ilmihii naaska la jaqsiiyey in maskaxiyan qofkaasi uu ka maskax wanaagsan yahay qofka aan naaska lagu laasimin muddo dheer. Taasi waxa ay caddaynaysaa markaasi naasaha caanaha ka yimaado in ay wax badan u taraan maskaxda iyo unugyada maskaxdeenna ku jira, taasoo markaasi keenaysa in maskaxdeenna ay u shaqayso si wanaagsan oo hufan oo xoog badan. Daawada dhegeyste, waxaad u baahan tahay in aad fahmi karto sida ilmahaaga jirkiisa ugu shaqaynayo adiga wixii kaa soo baxay ee caadiga ahaa. Maxaa yeelay ilmahan markii uurkaaga uu ku jiray waxaad ku korisay ibida, oo nafaqada iyo neefta adigaa ibida u marin jiray. Dabadda marka uu soo baxana sidii ayay tahay, waa inaad beerka ku qabato, wadnaha ku qabato, naaska jiqsiiso. Naaska jiqsiintiisa haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay marka aan kasoo tagno nafaqada jirka iyo maskaxda uu u geysanayo, waxaa kaloo jirto hooyada faa'iido ay ka helayso. Ilmaha faa'iidada uu ka helayo waan kasoo sheekeynay, hase ahaatee hooyada faa'iidooyinka ay ka helaysa waa maxay? Waxaa jirto caanaha naasaha marka ay samaysmayaan in dheecaano hormones la yiraahdo oo jirkeena ku jiro badan ay ka shaqo ku leeyihiin. Mid ka mid ah haddaan soo qaado caanaha, waxaa hormoonada shaqada kule waxaa la yirahdaa lactate, kuwaasi oo ah maskaxda soo amreyso oo markaasi ayagana ay samaynta caanaha qayb ka qaataan, kadibna caanaha lagu soo rido naasaha, naasihiina markaa ay dararayaan oo aad arkayso hooyadii naasihii inay weynaadeen ambaba xanuunayaan, ay markaasi tiraahdo war ilmihii iisoo dhiiba ama ilmihii aawe, oo markaasi ilmaha ay jiqsiiso si xitaa iyadii ay uga nafisto. Haddii ilmuhu hurdayo caanihiina naasihu kaa buuxsamaan, waxaad samayn kartaa adiga oo koob u dhigaya nadiif ah ayaad gacantaada ku lisi kartaa, adiga oo aan sidii lo'da saas u lisin, cantoobinin naaska, laakiin sidaa uun u yaraa muxuu ahaay masaajeynaya naaska ayaad saa u samayn kartaa. Markii koob nadiif ah oo dabool leh aad ku listo caanahaaga, markuu ilmaha soo kaco adoon dhala u raadinin, koobkii ayaad ilmihii yaraa ku siin kartaa caanihii naaska. Oo laakiin shardi waxaa loo baahan yahay ilmuhu maadaama wadan kulul aan annaga joogno, maxaan ka wadaa Soomaaliya marka laga hadlayo, wadanku inuu kulul yahay. Haddii aad leedahay frintijeerna, frintijeerka geli. Haddii aadan lahayn frintijeerna, meel yaro qabow oo aanay qorax iyo kuleel ka gaaraynin dhig. Laakiin waa in ilmahaasi uu cabaa caanahaasi nusu saac gudahood. Haddii ay intaasi dhaafaan ilmaha caanaha ha siinin, dhibaato ayay u keenayaan, iyagana nafaqa ahaan waa isdhimeen. Waxaa kaloo jirto adiga hooyada faa'iidooyinka ay u keenayaan. Koo waxaan ka bilownay naasihii oo dararayo oo xanuun kuu keenayo in ay kaa kala yaraanayaan markaad ilmaha jaqsiiso. Waxaa kaloo jirto in ilmaha maadaama uu jaqayo, jaqniintaasayto uu ilmaha kuu dhow yahay, dhowaantaasi ilmaha iyo adiga aada isku dhowdihiin ee xabadka aada isku haysiin, waxaa meesha ka abuurmayo chemistry baa jiro oo labadiina isu kiin dhaafayo, taasoo dhalinaysa jaceylka hooyada iyo ilmaha u dhexeeya ee halkaasi uu kusii bulaalo oo uu ku bato, oo hooyada markaasi ilmaheeda jaceylkoodii uu noqdo mid aada u weyn oo xad dhaaf ah. Qur-aankeenna waa ay ku qoran tahay, calayhi salaatu wasalaam, nabigeenii suubanaa waa uu sheegay ninkii weydiiyey mar oo yiri yaa iigu xaq badan eheladeyda, waa kii yiri hooyada, yaa ku xigo hooyada, yaa ku saddexeeya hooyada, yaa afar ku ah aabbaha markaasi la yiri.
Saddexda jeer hooyada uu muxuu ahayd ku celceliyey nabigeeni subanaa salawaatullaahi caleyh waxay ahayd sababta uurka, foosha, dhalmada, naasnuujinta, jaceylka aan ku xidhnayn wax xad oo aanu lahayn, xadna ma laha, shuruudna kuma xirna. Jaceylka hooyada ilmaheedu u qabto shuruudna kuma xirna, xadna ma laha. Taas ayaa keenaysa marka in hooyadii iyo ilmihii, waxaa laga yaabaa in hooyadaasi ilmaha ayba nafteeda xitaa diyaar u tahay in ay u goyso haddii ay timaado kala doorasho noocaasi ah. Hooyada ilmaheeda been waa ay u sheegtaa. Waxaan ka wadaa been ilmaha u sheegaysa ma aha, waxaan ka wadaa haddii ilmahaasi ay ku difaacaysa in ay been sheegto, hooyada waxaa laga yaabaa 90%, inkastoo aanay banaaneyn in aad haddii ilmahaagu wax qalad a sameeya aad difaacdo ood been sheegto, aanay wanaagsanayn, laakiin haddana hooyooyinka jaceylka ilmaha ay u qabaan ayaan ka hadlayaa awgiisa in ay been sheegto ayaa ka suurtagal ah. Jaceylka hooyadu ilmaha u qabto waxa uu ku dhashaa, uu ku bulaalaa, uu ku bataa, uu ku weynaadaa, uu xaddhaaf ku noqdaa sida hadba hooyadu naaska u nuujisa ilmaheeda. Waxaa laga yaabaa hooyada marka ilmaha naaska ay nuujinayso hees ayay u qaadaa. Hees walba waa kala duwan yihiin. Miyiga heeso badan ayay u qaadaan, magaalooyinka waa ay kala duwan yihiin, gobolada waa ay kala duwan yihiin. Marka adduunkao dhanba hooyo kasta oo adduunka saaran oo ilmaheeda naas jiqsiinaysa oo aan u haysin ma jirto. Hooyo walba marka ay ilmaheeda nuujinaysa naaska, waxaa laga yaabaa in ay madaxiisa saa ugu maaragtay ciyaareyso, in wasaqda ay ka tirayso, indhihiisa ay saa u masaxayso, timihiisa ay masaxayso, jirkiisa ay eegeyso. Markaas ayay hooyada daraasad ku samaysaa jirka ilmaha oo ay arkaysaa ilmihii jirkiisa ma fiican yahay, ma dhaawac baa gaaray, ma shucaac baa ka soo baxay, ma cayilan yahay, ma caataysan yahay, maxaa jirkiisa wax dhibaato amaa ku jira. Markaas ayay hooyadu aragtaa ilmaha marka ay naaska jiqsiinayso. Maxaa yeelay waa waqtiga keliya ee hooyada iyo ilmaheeda ay isleeyihiin oo ay iyagu leeyihiin oo Ilaahay uu siiyey oo uu ugu gaar yeelay, ugu fadli yeelay in ay labadooda waqtigaasi wada qaataan. Marka jaceylkii hooyada iyo ilmaha ay isu qabeen ayaa ku bulaalayo, ku badanayo oo shuruud la-aan iyo xad dhaaf ku noqonayo. Naas jiqsiinta waxaa kale oo ay leedahay hooyada, waxaa kaloo ay u tartaa marka ay umusho minka amaba riximka waa uu weyn yahay oo ilaa iyo xudunta ayuu joogaa markuu ilmuhu kasoo baxaan. Marka ay hooyada naaska jiqsiinayso, riximkii waxa uu isagu sameynaya waa iskaduudaya. Marka uu iskaduudo, waxa uu sii daynaya wixii dhiig ku jiray, waa uu iska soo miiraya. Markaasuu marba naaskii mar badan haddii ay jiqsiinayso, waxaad arkaysaa riximkii in markiiba uu ku noqonayo meeshii uu ahaa inta aanay uurka yeelanin ayuu ku noqonaya, taasoo faa'iidadeedu ay tahay in hooyada aanay dhiig bixin oo dhiigga ka baxaya u yaraado oo muddo gaabanba ay hooyadii dhiigbaxa joojiso, umusha dhiigbaxiisa ay markiiba joojiso. Marka naaska caanaha jiqsiintiisa waxyaabaha ay hooyadu u tarayaan waa intaasayto. Waxaa kaloo jirta in cudurro badan oo ku saabsan, waxaa la yidhahdaa daraasado la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in kansarka amaba cudurka kansarka la yidhaahdo ee ku dhaco naasaha looga badbaadi karo naasnuujinta. Waxaa daraasadahaasi laga arkay amaba laga bartay lagana ogaaday in naasnuujinta ay ka hortagto cudurka kansarka. Cudurka la yidhaahdo mastitis. Mastitis waxa weeyaan infectionka naasaha ku dhici karo. Infectionkaasi naasaha ku dhici karo oo ah mid aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Maxaa yeelay hooyada, haweenka xininyahooda waa naasaha. Meesha ugu xanuunka badan ee jirkaada haddii dhaawac u gaaro aadka aada uga xanuunsanayso waa naasaha.
Haddii marka naasuhu bukadaan, haddii aadan naas nuujinin, naasihii caanihii ku fariistaan, waxaa dhacayso in caanihii ay ku noqdaan meeshii, ku kuustaan amaba ay ku nagaadaan oo ay ku qalalaan, oo markaasi aad halis u noqoto in ay kansar kugu noqdo. Waanigii iri, ilmaha haddii uu hurdaya caanihiin aad dararto, caanaha waad iska lisi kartaa. Waxaa kaloo jirta in uu u roon yahay hadduu infectionka celiyo naasaha, haddii kansarka uu ka hortegi karo, haddii minkaaga meeshiisii uu ku noqonayo muddo gaaban, oo dhiigbaxa uu kaa yaraanayo, oo jaceylka ilmahaaga iyo adiga uu weynaanayo, ilmahaagii uu baari kuu noqonayo. Ilan qofka aad jeceshahay war kama diidid, kumana hadal celisid. Ilmaha markii aad naaska jaqsiisay in doora amaba muddo dheer, hooyo aad u jecel yahay ayaad noqonaysaa oo uu ilmahaasi baari kuu noqonayo. Waxaa marka faa'iidooyinka naaska caanihiisa ay leeyihiin amaba naas nuujinta ay leedahay ma aha oo keliya sida ilmaha uu wax ugu tarayo, hooyadana intaa in la eg ayuu u tarayaa. Daawada dhegeystee, marka waxaa loo baahan yahay ee aad iyo aad aan isugu boorinaynaa, ee aan isxusuusinaynaa, ee aan isku dhiirigelinaynaa in hooyada marka ay dhasho ay noqoto mid ilmaheeda naaska jaqsiisa ee aan ka masuugin naaska. Maxaa yeelay, hadiyadda ugu wanaagsan ee ilmahaaga aad siin karto waa adiga oo ku koriya bii'ad wanaagsan, nolol wanaagsan, raaxa leh, si raaxa leh u koriya. Waxaana ay ka bilaabataa daqiiqada uu ilmahaasi dibadda yimaado ee uu dhasho ilaa iyo inta uu amaba kaa guurayo amaba guursanayo amaba uu geeriyoonayo ama aad adiga geeriyoonayso. Daawada dhegeysta, haddaba hooyada waxaa loo baahan yahay in ay naasjaqsiinta ku laasinto oo aad iyo aad looga feejignaado in aan marnaba la baajin naasnuujinta. Waxaa haddaba kaloo jirta, haddii aan kasoo sheekaynay ilmaha naaska caanihiisa waxa ay u gali karaan amaba waxa ay u tari karaan iyo waxa ay hooyada u tari karaan naasnuujinta, waxa hooyada u tari karo. Haddaba waxaa kaloo jirto habka naasnuujinta laf ahaantiisa ayaa ah arrin aada u baahan in looga hadlo. Waxaa jirto hooyooyinka marka ay dhalaan waxaa laga yaabaa in ay dilaacday, in la tolay, in ay xanuunsanayso, inay dhiig baxayso, in ay daalan tahay, in ay qulubsan tahay. Dhibaatooyinkaasoo dhan iyadoo ay jiraanaan laga yaabaa hooyadii in ilmihii ay naaska uun afkiisa naaska u dhaweyso uun. Naaskeenna waxa uu u samaysan yahay caadi iyo meel yaroo areola la yidhaahdo oo madow iyo ibta. Ilaahigii subxaana qaadirka ahaa ee annagana sameeyey waxa uu ugu talagalay naaskaasi ina jirkeena ayay u eg tahay, in kaloo koobaabin ahoo weynoo madow ayaa jirto iyo ibta. Ilaahay meeshaas madow waxa uu inoogu sameeyey in ilmaha afkiisa intaasi la wadageliyo. Ilmaha marka aada naaska jiqsiinayso, haddii aad ibta uu nuugo ilmaha, waxaa dhacaysa kow in aad naaska u murxo oo aad ildarnaato oo uu ku belbelo oo uu ku bukoodo oo markaasi naas nuujintaba aada nacdo. Waxaa kaloo jirto in ilmaha markuu ibida jaqayo caano kama helayo. Waxa uu sameynayaa caanihii u iman lahaa ayuu iska xidhayaaba. Maxaa yeelay xididada iyo kanaalada ay soo maraan caanaha naaska ka yimaado waxa ay soo maraan meesha madow. Ugu dambeynta meeshaas madow marka uu joogo ilmaha, waxa uu u baahan yahay afkiisa in meesha madow ee hareeraha ibta hareeraheeda in ilmaha uu faruurtiisa uu saa ugu soo daliiqo ayuu u baahan yahay, si markaasi caanihii uu saa usoo daliiqo, sida marka lo-da la lisayoo kale.
Ibta lama, ibta waa la qabtaa, laakiin ibta dheeroo dhan ayaa xoolaha saas looga majuujiyaa marka la lisayo. Marka ilmihii waxa uu u baahan yahay naaskii in uu liso marka uu cabayo. Marka isagu ma garan karo in ay ibti tahay iyo inta madow inta uu haysto, ma garan karo ilmaha. Waxa adiga lagaaga baahan yahay, hooyo, marka inaad tahay in aad ilmaha madaxiisa support garayso oo aad madaxiisa qabato, aad sugto ilmaha inta uu afkiisa kala qaadayo. Ilmaha afkiisa oo kala qaadmay, ha ooyo ilmaha, ka oysii oo sanka ugu taabo ibida ibta naaska. Markaad sanka ugu taabatay iyo afkiisa ku taabatay, ilmihiina uu baahan yahay oo aadanna naaska siinaynin, waa uu ooynayaa, waa uu caroonayaa. Marka uu caroodo, afkiisii oohintii waa uu kala baxaya. Marka uu afkiisa aada u kala baxo ayaa waxaa lagaaga baahan yahay, hooyo, in aad markaasi ilmaha madaxiisii kusoo dhaweysa naaskaaga si afkiisii oo dhan oo aada u furnaa uu afka la galo, oo aadna hubiso hareeraha ibta ee halka madow uu ilmaha la helay afka. Markaasi ilmaha caanaha waxa uu ka helayaa naaska intii ku jirta, waa uu soo lisi karaa. Taasi waxa ay keenaysaa oo kale in ilmihii caano badan uu nuugo. Waxaa kaloo ay keenaysaa in adigii hooyada ahaa aad ka badbaado in naaskii uu ku bukoodo oo uu ku belbelo. Markaa daawade, hooyo, waxaa lagaaga baahan yahay in aad fahamsan tahay mar walba in caanaha naaska iyo habka naas nuujinta ay ahaadaan mid aad aad iyo aad ugu kalsoon tahay ee aad u og tahay xaaladda meesha ay marayso. Waxaa loo baahan yahay sida aad u fadhido horta waa in ay noqoto si toos ah. Ma aha in aad adiga oo qalloocan ama adiga oo meel kursi aan salkaagu muggiisa adoon u fadhiyin naaska haddaad u dhigto ilmihii, naas nuujintaasi ma aha mid shaqaynaysa. Haddii baahi ku hayso amaba haraad ku hayo amaba xanuun ku hayo, naas nuujintu ma socon karto mana shaqaynayso. Waxaa, hooyo, loo baahan yahay in aad intaasuba horta aad xalliso. Haddii baahi ku hayso aad wax cunto, haddii oon ku hayo aad biyo cabto, taleefanka mobileka ah aad iska fogeyso amaba demiso. Maxaa yeelay naaska marka ilmaha la nuujinayo waxaa shaqaynayso maskaxda oo la shaqaynayso jirka. Marka haddii aad mobilekaaga amaba taleefanka aad ka jawaabayso oo mar walba taleefonka uu soo dhacayo oo aad hadallo iyo howlo kale aad wado, maskaxdaadii waxa ay ku mashquulsan tahay howlahaasi. Marka maskaxdii ma oran karto jirkii, lama hadli karto oo ma oran karto caano badan sameeya, oo waxa ay u jeedaa howshii kale ee taleefankii aad ku mashquulisay maskaxdii ayay u jeedaa. Marka aad naas nuujinayso, hooyo, ha la hadlin dad kale, ha la sheekaysan. Marka aad naas nuujinayso, hooyo, waxaa lagaa rabaa ilmahaaga la hadal, ilmahaaga fiiri, jirkiisa baar, madaxiisa eeg, wejigiisa eeg, indhihiisa eeg. Markaas weeye marka keliya ee aad ilmahaaga jeceelkooda iyo waxa jirkiisa kusoo siyaaday aad kala ogaan karto. Sheeko looma baahno in aad dad kale u sheekayso, maxaa yeeley maskaxdaada ayaa xaggaasi u wareegeyso. Haddii ise ilmahaaga aad eegeyso oo ilmahaaga aad salaaxayso oo aad baarayso jirkiisa oo aad indhihiisa fiirinayso oo aad maskaxdiisa iyo timihiisa aad eegeyso, waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan. Waxaana intaasi maskaxdaadu ka shaqaynaysaa ilmahaas. Ilmahaas marka aad ka shaqaynayso waad sii dararaysaa, caano badan ayaa markaasi soo dhalaysaa, markaasaa ilmihiina caano badan uu nuugaya. Maasha Allah, waa waxa ugu wanaagsan ee loo baahan yahay in la sameeyo. Inta badanse waxaa dhacda hooyooyinka, gaar ahaan gabdhaha yaryar, in mobile ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa iyadoo naaska ilmaha siinayso in ay text dirayso ama Facebook ay ku jirto amaba wax telefoon ay ka jawaabayso. Daawada, hooyo, waxaa loo baahan yahay waqtiga naaska aada nuujinayso waa waqtiga aada leedahay ilmahaaga iyo adiga. Waqtigaasayto in aadan cid kale la sheergaraynin, in aadan cid kale la wadaagin, in aadan waqtigaasayto ku beerdaraynin amaba aadan ku hallaynin waqtigaas Ee aadka qaaliga u ah, ee aadka loogu baahan yahay, ee qiimaha weyn ugu fadhiyo noloshaada iyo nolosha ilmahaaga, in aadan ku khasaarinin adiga oo teleefon la hadlaayo iyo in aad maaragtaye idaacad dhegeysato iyo in aad heese dhegeysato iyo in aad text dirto iyo waxaaseeto oo dhan looma baahna. Marka daawade dhegeyste, waxaa loo baahan yahay in naasnuujintu ay kaa noqoto amaba aada u ogaato in ay tahay shay amaba wax amaba arrin aada muhiim u ah oo ilmaha maskaxdiisa iyo jirkiisaba aada ugu kubcin karta. Waxaa jirta daraasadaha badan ee la sameeyey, waxaa lagu ogaaday in ilmaha marka ay iskuulka tagaan, ilmihii in badan naaska jiqay ay ka maskax fiican yihiin oo duruusta xaggeeda iyo homeworkska xaggiisa iyo barashada tacliinta la baranayo ay kaga roon yihiin, ay kaga dheereeyaan kuwa aan naaska la siinin. Xitaa haddii la siiyeyna hooyadood ay howl kale ku jirtay markii ay naaska nuujinaysay. Marka waxaad ka fikirtaa ilmahaaga iskuulka uu tegi doono berrito inuu noqdo kii ugu sarreeyey, in marka uu weynaado uu noqdo madaxweynaha dalka hogaamiya amaba scientistka soo saaro howlo badan iyo waxyaabo badan soo alifa, in uu noqdo halyey adduunka o dhan wax u tara. Maxaa ka wanaagsan wiil iyo gabadh adiga aada dhashay oo halyey noqday oo la xusoo la xasuusto xitaa marka ay dhinteen, oo la yidhaahdo hooyadii dhashay ma khasaarin. Hooyo, waxaad ku gaari kartaa ilmahaaga in aad sidaasi naasnuujinta ku wanaagsanaato ilaa iyo uurka marka aad yeelato, ilaa iyo marka aad naaska nuujinayso, in ay ahaadaan in aad ka fikirto ilmahaasi in mustaqbalkiisa ilaa iyo inta uu ka gaarayo nin weyn ambaba gabar weyn ay noqdaan dad wanaagsan, shaksiyad wanaagsan leh, aada u wanaagsan, maskax wanaagsanna leh, fikradooduna fiican tahay. Fariinteenna caawa iyo darsigeenna waxaa weeyaan, hooyo daawade dhegeyste, naasnuujinta waa muhiim, marna yaan la hadlayn. Barnaamijkeenii toddobaadkan intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aanu dib hawada isugu soo noqon doono, barnaamijkeenii caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aanu hawada dib ugu kulmi doono, dhageysta daawade, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.